Deg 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 deg, war degdega. War degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Waxaan ugu soo noqday inaan idinla wadaago war deg dega. Iminka waxaa la ii sheegay in la xidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharaxii u tartamay xilka madaxweynenimo 2015-ka, 2016-ka, ahaana horboodayaashii mucaaradka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ahaa horboodayaashii mucaaradka dowladda Farmaajo. Sida aynu ka warqabno, maanta xeer ilaaliyaha dowladda qaranka wuxuu soo saaray in la xidho xildhibaano uu magacdhabay laba xildhibaan. Mid ka mid waxay joogaan Imaaraadkay joogaan, ninkanna baryahanba Imaaraadka ku socday. Hadda waxaa la sheegay laba askari inay dhimatay oo meesha ku dhimatay, laga soo qabanayay ciidamaana xoogga ugu galay. Arrintanna waaba soo daahday. Anigu sida aan qabo way soo daahday in dalka gudihiisii laga dilaaleeyo, laga malaaleeyo. Ninku dabadaasu waagii hore Nairobi iyo meelahaasaa la tegi jiray oo dilaal milaal laga noqon jiray. Inuu ninkii intuu hudheel yimaado dadka lacag ku siiyo oo la xaqiijiyo inuu lacag bixiyo oo xildhibaanadii lacag siiyo oo mushahaar uu yidhaahdo intaasaan idin siinayaa, dowladdii mucaarada oo dumiya oo mooshin keena, dowladdiina ay iska daawato oo la yidhaahdo haddii alaba kuuraya dowladdu inay dadka caburisay rabtaa, oo wax caburin la yidhahdaa ma jirto. Qofku waa inuu ka shaqeeyaa danta guud. Waxyaaba aan laga gorgortami karin baa jira. Dalkii ha la xaraasho oo ha la iibiyo oo qofkii dilaal ha noqdo oo halkaa ha soo fadhiisto. Haddii alaba kuuraya danta guudna waxa la yidhahda yaan la xidhin oo reer hebel weeye oo waa qabiil oo yaan lala hadlin, wax suuro gelaya maaha. Dowladnimona noqon mayso, dadnimona noqon mayso, ummadda iyo islaamkuna waa kasoo horjeesanayaan. Wax la aqbali karo maaha. Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, afar shan xildhibaan oo mushaaharaad ku dulqaata inay ummaddaa dhan masiirkooda iyagu dusha ku qaadaan oo maamushaan waa wax laga yaqiiqsoodo. Inaynu reer ku taageerno, qabiil ku taageerno, qolo ku taageernana waa sharaf dhac, waa ummad dil, waa bahdil, waa wax sumcaddeenna inaynu dilaaliinnahay oo malaaliinnahay oo aynaan bini aadan ahayn baa ummadduna inoo aqoonsanaysaa. Carabi maxaad ka taqaan? Carabta maxaad ka taqaanaan? Annagaa joogno carab, annagaa idinka sheekaynayna. Wallaahi kaasoo kale waxay u yaqaaniin jaraar, ninka dalkiisa soo basaasa oo dadkiisa soo iibiya oo haddii alaba kuu reeya jaraar waa ninka naagihiisa dayuus baynu nidhahnaa inagu dayuus. Waxna kuma aaminaan, wax uma tirsadaan, wax ma weydiiyaan, sharaftay ka qaadaan, waana bilaa karaamo. Nin dalkiisii loo diray oo laleeyahay orda soo iibi, dowladdaada la soo dagaalan, ummaddaada la soo dagaalan. Waxaan cidina Soomaalidu dhexdeeda waxba kuma qarsoona. Nimankanu shaqo kale ma hayaan, Imaaraadka iyo Khaliijiyiinta u shaqaynayaan inay dowladda tarridaan oo khaakhiro ugu diraan baana qorshahoodu yahay. Annagaa idiin sheegayna, ama waa reer hebel dhaha ama waa ina hebel dhaha, midba meel haysukan soo bihinbihiyo ha idinku yidhaahdo haddaanu anagu reer hebel nahay, waxa haddaanu reer magaciisii nahay, haddii alaba ku roy waxbaanu dhaliilaynaa, waxbaanu magaciisiinaynaa. Wallahi waxay dhaliilayaan ma jirto. Ina Cabdirashiid ninka la yidhaahdo, ina Cabdishakuur, rag hawsha ay madaxda u yihiin oo ay isku aamineen oo isku og yihiin oo dadka ay uga dilaalaynayaan waa inaan dowladnimada Soomaaliya hana qaadin. Waa inay qayimka iyo macnaha ay maanta leedahay aanay haddii alaba kure yeelan. In la xidhxidho oo jeelka lagu guro oo ay galaan 20 jirow sitiin daahiya waa sharci. Soomaalidu 3 cashay qayroonaysaa. Farmaajiya Kheyre waxaan u sheegayaa reerka xitaa ay ka dhasheen 3 casho 4 cashay hadal haynayaane ku gura xereeya intii ay masiirkooda iyo mustaqbalkooda ay iibin lahaayeen oo ay ku khamaar lahaayeen, ku gura ha ku jireen. Ninkii igu dudi lahaa iyo ninkii igula Taageeri lahaa. Waan taageersanahay ina Cabdirashiid hadduu dalka soo galo in la xidho, ina Cabdishakuur in la xidho, xildhibaanada malaaliinta ee dilaaliinta ee aan nasabadda lahayn, ee aan bini aadanka ahayn, ee aan hooyadii u arxamayn, ee aan walaashii u arxamayn, ee aan ehelkiisa u arxamayn, ee aan qof bini aadan u arxamayn, in la xidhxidho oo sidiin daahiya lagu guro oo ay sharaf dhacaan oo qiimo beelaan oo weliba maxkamad lasoo taago, maxkamad in weliba lasoo taago oo la yidhaahdo dulliyiinta dulmay dadkooda ee ummadooda iyo sharaftoodii ku khamaaraya, Ilaahay ha cidhib tiro, ummadda ha ka qabto. War waanu baabaanay, waa bahdilannahay, waa ceebaysannahay. Magac Soomaaliyeed baan meela lagu mari karin, magac Soomaaliyeed baan qiimo lahayn, magac Soomaaliyeed baa sharaf beelay, magac Soomaaliyeed baa Carab baynu ugu sokeynay oo inoo walba haddii laba kuu rooyahay islaamnimo iyo muslim baan nahay, jaamacat alcarab baan nahay ku mari jirnay. Haddeer iyagiinana bartay inaynu dilaaliin nahay, inaynu khaayis nahay, dad aan sharaf lahayn oo dalkooda iyo dadkooda iibiya, carruurtooda iyo haddii laba ku rooyahay mustaqbalkooda ku khamaara, inaynu khaayis nahay bayna barteen. Xidhxidha, xabsiga ku gura, aakhiro ugu dira, weliba maxkamada la soo taago. Xidigta nasiibka soo dhowow haddii aad karbaashaysa nimanka, nin allaale ninkii karbaashay waa soo dhaweynaya. Qabo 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 qof kastoo suldaanka waa ku salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. In la xidhxidho oo xabsiga lagu guro, wallahi waan farxay haddii markii lagu yiri waa la xidho, wallah waan sii seexanaya, gogoshaan kusii socday, farxad baan dib ugu soo noqday inaan idla wadaago farxadda iyo rayraynta isaga iyo keyrkiiba in la xidhxidho. Aakhiraa la gaadhsiinaya inaad aakhiray noo direen walaal, aakhiray noo direen. Innaga maxay noola hadheen? Maxay noola hadheen? Rajada keliya Soomaali maanta haysata waa dowladdaas hadda jirta ee Farmaajiya Khayre ay madaxda ka yihiin. 900 oo mucaarad ba u sameeyeen, 900 oo wiil oo qoysaskooda aba u sameeyeen oo yidhahdeen halkaa istaago, mid jago waayey iyo mid maciisi waayey iyo mid keer waayey iyo mid kidhiis waayey, ay yidhaahdeen dowladda mucaarada ka hortaga. Xadhiga maxaa xiga de? Maxaa la samaynaya? Xadhiga maxaa xiga? Xilligii mooryaanta iyo xilligii xabadda haddii lagu kori jidgooyooyinka la samaysan jiray iyo waktigii way soo dhammaadeen. Oba waktigaas wuu soo dhammaaday, timekaas wuu soo dhammaaday. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed dowladdaasuu taageersan yahay, wuu ayidsan yahay, wuu ku raacsan yahay. Wax allaale tallaabaday qaado wallaahi waan ku raacsanaa, wallaahi waan ku raacsanaa. Runtaa laysu sheegayaa. Maama Malyan waxay tidhi bam, wallaahi runtaa laysu sheegayaayo haddii laba kuurayo waa laiskarbaashaya. Saldhigga liinta ha ku cabbaan, liinta ma ahaane caanaboodhan lagu geen maayo, weliba ha la soomiyo sida Carabtu u gasho, Khaliijiyiintu sida dadkooda u galaan. Ninka dowladda ka hor yimaada meel baa la geliyaa intaa dheer leego aanu hoos uga degi karin, seexana karin, jiifsana karin, inta saa loo taagaa la geliyaa. Innagina wayna adeegsanaysaa, kuwa inoo diraysaa, dadkeenu ay leeyihiin lacagta qaado haddii laba kuu roon yahay, soo xaraash dhulka iyo dadkaa soo xaraash. Liinta ha ku cabbeen xildhibaanada sharafta beelay ee aan bini aadanka ahayn intay baarlamaanka ay soo dhex taagaan. Warbal waxqabadka iyo wax la wanaajiyo uma muuqdaan, waxa keliya u muuqda reer hebel baa saasa. Cabdikariim waa ku soo dhaweynaya saaxiib, soo dhawow. Sheergareeya fadlan, fadlan ila sheergareeya. Soo dirayaan haddii albakuur dhalinyaradii iyo haddii intii isku qabiilkeeda odhanayaan ha la qayliyo, ha la buuqo. Waa inaynu ka awood badannaa, majority-ga ka yeelanaa, ku taageernaa dowladda inay xidhxidho wax allaale wixii qaranka ka soo horjeeda, taladay soo jeediyaan wixii ka soo horjeeda waa inay xidhxidhaa. Iyagaynu aaminay shaqada loo dhiibay, cid dhaanta ninkii garanaya miiskaa soo saaray hebel ha dhaho. Ninkii garanaya qof dhaama Khayre iyo Farmaajo oo Soomaali maanta usoo bixi kara, hebel iyo hebel baa dhaame ee ha lagu bedelo ha yidhaahdo. Maba garanaya anigu wax dhaama. Intaynu soo tijaabinay waynu aragnay, intaynoo dhimana haddii lagu meelaha taagtaaganna waynu garanaynaa. Waxa weeye waa inaynu dagaalanaa, waa muhiim. Sharmaarkow, Sharmaarko, anigu waa sii seexanaya wallaahi, hadda waan sii seexanaya inaanan jaanis u haynin inaan life galo, inaan cid la hadlo. Laakiin markaan la ii sheegay hadda in la xidhxidhay oo Inta dhimatay waynu Ilaahay ha u naxariisto. Askar baa qayb staafkiisii ah oo meesha joogtay ayaa dagaalantay, waana askartii qayb ka mid ah ayaa dhimatay. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo intii dhimatay. Xaqdarro ayaa lagula teliyey, waxaa lagu yidhi difaaca waxaan jirin, laakiin Ilaahay ha u naxariisto. Mas-uuliyaddana isagaa qaadaya, waayo askarta isagaa yidhi ii dagaalama, ii dagaalama. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa inay samayso warshad oo dadka lagu shiido. Cid kasta oo dowladda rabo inay caqaladayso doonaysa hala shiido. Waa runtii, hala shiido, waayo baddaba waynu ku dhimanaynaa, saxaraaba waynu ku dhimanaynaa, jidadkaaba waan ku dhimanaynaa, carabi wayna laynaysaa, meeshii la doono baa laynagu dilayaa. Hala shiido kii dowladnimada kasoo horjeeda. Saaxiib, adigu Somalilander baa tahay ee iska dhaaf Soomaaliya. Anigu Somalilander baanahay, Soomaali baanahay. Muqdisho wanaagayga yaalla, maskaxdayda iyo madaxaygii weeye. Inay hagaagto dowladnimada Soomaaliya sharaftayda iyo karaamadeyda weeye, anigay igu xidhan tahay. Haddii laba kuriyo tayadaa ku xidhan, mustaqbalkayga, futurekayga ku xidhan, waajib baana iga saaran inaan ka hadlo. Cid iska kii hortaagi karta ma jirto. Aniga qabiilna meel iguma xidhni, reerna meel iguma xidhni. Soomaali baan ahay, Somaliland baan ahay, NFD baan ahay, dowlad deegaankaan ahay. Tii aan qalad ku arkaba waan ka hadlaya, tii aan sax u arkaba waan ka hadlaya. Ha la shiido, warshad ha la geliyo. Waqtigan dalka dagaal uma baahna, dowladdana lamaba ogola. Ummaddii way wareereen, shacabka xaq baa Maandeeq. Dowladda waa la ogol yahay 99% shacabka Soomaaliyeed dowladda waa taageersan yahay. Waxa keliya ee sharaftii naga qaaday waa afar shan nin oo lacag layaala oo lacag qaatay oo ummadda dilaalaya. Sharaftaa dhacday. Aadan Cali Geedi, garan maayo mawduuca uu ka hadlayo, cidduu sheegayo maanuu sheegaya ma adri. Imisaa dhibatay? Lacag milyan dollar ah miyaa laga helay tuugta guryaha? Malaayiin doolar baa laga helay nimankii, caddaymaa lasoo helay, rag baa loo diray. Xogta dhabtaa baan siinayaa. Rag baa loo diray, xildhibaanaa loo diray, lacagta soo qaada, soo sawira baa la yidhi, lacagta soo sawira, haddii alaba kuu roon yahay saxeexa soo sawira, waxoo dhan soo sawira. Haddii alaba kuu roon yahay xataa dadka inay dhaarinayeen baa la sheegay oo kitaab marinayeen. Dee nina dulmigu kitaab ku maraa qaban maayo qofka hadduu dulmi kitaab ku maro, waayo qofkan inuu xaqiiqada dalkiisa iyo jihaadkiisa oo u socday oo doonayay. Tuug tuug dhalay, xaarmaajo, xaarmaajo, xaarmaajo. Waa kuwaa soo bilaabmay dee, ka war, waa kuwaa soo bilaabmay, waa kuwaa soo ciyaal isbaaro. Walle waa laga hortegay, la aqbali maayo, ninna la aqbali maayo. Sax walle, alla xiro. Somalilander waan ku salaamay. Liibaan Quusiye waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dowladda hala difaaco, dhalinyaro tuug danaysa iska celsha, iska celiya, difaaca. Weliba dhalinyarada tan qadiyadda iyo qabiilka iyo reer ku qaaday waa inaad ku jihaadaan nimankaas. Anigu haddaan awood u leeyahay, wallaahi, oo aad tala iga qaadanayaan dhalinyaradu. Waxaa lagu haystay Sheekh Baaruud baa maalin dhow waxaa lagu haystay, wuxuu yidhi xildhibaanada ha loogu galo guryaha, laga soo mantajiyo bahalkay qaateen. Waa sheekh caalima, ummadda Soomaaliyeed wada taqaano, wada garanayso. Been hadduu sheegayo Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Wuu og yahay inay laaluush qaateen, waa la ogaaday nimankan inay laaluush qaateen, inay malaayiin dollar soo qaateen oo ummadda Soomaaliyeed dushooda ku macaashayaan. Ummadoo dhan way ogtahay, dadkoo dhanna way ogyihiin. Qof isyeelyeelaya oo reer ku taageeraya oo qabiil ku taageeraya mooyaane, wallaahi waa la ogyahay iyo bilaahi inay dilaalan yihiin. Shaqada tan yay u hayaan? Yaa u dirsaday? Ma yay ka doonayaan? Caawa waxaa la xidhay Liibaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la xidhay, dilaalkii labaad, waa second dilaal weeye. Ina Cabdirashiid baa uga sareeya shaqada, waa ninka labaad ee shaqada tan kala wada, waa ninka shaqadan kala wada, waa ninka labaad. Kii labaad baa la xidhay. Kullina waa weesha gawrac dib uga ha ku quustay, oo ninkii ugu tunka weynaa weesha gawrac dib uga ha ku quustay, aakhiraa loo wada diraya. Cabdiraxmaan, waa sax hadalkaadu, maasha Allah. Wixii noocaas oo kale jeelkaynu dhigaynaa inaad argacli waynu dhimanayn saynu u aamusnayn oo ulahayn waa reer hebel, iska day reer hebel iyo xanaaqine.
Reer hebel weeyaan, reer hebel iyo xanaaqa saynu lahayn. Wax reer hebeloo loo tudhayaa ma jirto oo xanaaq laga ilaalinaya. Waynu la dagaalamaynaa. Dilaalkii labaad, number one-ku waxa weeye ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid, number 1. Number two-gu waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dee raggii baddaba isku xigay ah. Tan kale, ninka la yidhaahdo xeer ilaaliyaha qaranka, shalay markuu badda Soomaaliya u doodayey ee uu ku dagaalamayey ee haddii alaba kuuri u qelinayay, waynu wada taageersanayn, waynuna ku ayidsanayn. Maanta markuu yidhi xildhibaano tuuga, go'aan waxay ku gaadhay dowladdu inaan qof dambe la qarin. Horuu madaxweyne Farmaajo u sheegay isagoo qalbigay nagala hadlay inuu yidhi anaa layla soo hadli jiray, haddeerna Nairobi baa kow laynoo fadhiistay. Waxana waa wada kursi doon, waa wada lacag doon, waa wada laaluush doon. Cabdirashiid Xidig baa kow ka ah ragga dilaal malaanka, weliba maynarka ah meelaha hoose loo dirsado. Isagu dowladaha Imaaraadka ma af yaqaano, ma af garanayo. Truck driver buu ka ahaa Maraykankana, oo wuxuu wadi jiray gaari buu waday, oo wuxuu ahaa dareewal ahaa. Jaamacad iyo meel uu tegayna ma jirto. Wallaahi raggii yaqiinay oo isu shaqada ahaayeen baa jira. Marna laamadaayu haysto, baabuurtu dhaqi jiray, oo wuxuu ahaa qoladan baabuurta dhaqda. Carabtana ma af yaqaano, gaaladana ma af yaqaano. Isaga waxaa loo dirsadaa qolada Soomaalida dhexdeeda loo diraa. Waa ninkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee muxilligii Cabdiweli Sheekh Axmed la hayn kari waaye ee meel walba istaagay, Cabdiweli ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, hadhowna la yidhi wasiir ku-xigeen baa lagu abaalmarinayaa. Maalin dambe la soo fadhiistay, dowladdu waa guulaysatay. Waanu ammaanaynaa inuu kursi doon yahay, shaqadoon yahay. Baa halkaa ka cad. Fiqi ninka la yidhaahdo raggii aan ugu hanka weynaabuu ka mid ah. Maalintii aan ka handhacay ee aan nacay ee sharaftiisa iyo karaamadiisaba aan zero ka dhigay waxayd maalintuu yidhi waa la yaqaanaa gobollada dhexe 91-kii waa halkii haddii loo kuu rooyahay hebel laga bacsaday. Maalintaasaan ogaaday wuxuu yahay. Markii hore Farmaajo aan ugu cadhaysnaa muxuu ra'iisul wasaare uga dhigi waayo, waayo nin been buu inoo maldahay isaga iyo Axmed Madoobaha kan uurku munaafaqa ah ee haddii laba kuu rooyahay habeenkii maalintiis laba siyaabood u kala hadla ee marba intuu toobig ilaashado wuxuu yidhahdaa, wuxuu eegtaa bointiyadu eegtaa. Af Soomaali baa lagu khudbadeeyo oo been ah, ha lagu khudbadeeyo, maxaan ku idhaahdaaye, haddii lagu aan gacmaha isqabsanno oo beena. Habeenkii iyo subaxii uurkiisu waa kala duwan. Cabdiweligaa qaylinaya iyo xaafkaas qaylinaya iyo baa ka dhow, wallaahi kuwaasaa ka dhow, isagaa ka fog. Dadku waxay moodayaan nin khayr qaba ninka kan Axmed Madoobe, khayr ma qabo, isagaa ka fog nimanka kan. Waxaan hoostu kala socdaa, isagaa ka warhaya arrintan oo dhan, hoostu kala socdaa. Dusha ka miskiin, hoosta ka malcuun weeye. Aan alla ogaado khayaali in laysku taageero waa reer hebelo, haddaba waa nin wanaagsano, hadda waa kano waxaas waxayna baabiyo dib inoo dhigay saynu isugu turaynay oo hadalkaysa kala baqaynay oo runtaynu isugu sheegi weynay. Waxayna baabiyey oo sharafteenni iyo karaamadeenni biyey weeye, ee sumcaddeenni dilay, ee meel walba ceebteenni iyo haddii dayaceenna ay u yaaleen. Haddii alleen hadduu leeyahay nimankaas waagu markuu intuu beryo, hadduu beryo meel walba aad joogtaan waa in la muujiyaa taageerada dowladda, in nimankaas diyaar loo yahay in la xidhxidho, xildhibaanadana xasaanadda laga guro, baarlamaanku shaqada ha qabsadeen. Cabdiraxmaan Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow saaxib, soo dhowow. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalkaynu wada qaadaynaa. Ha, waa ku soo qabtee, soo gal, soo gal, soo gal, qabo, qabo.
Aad baan kuu salaamayaa oday Cabdiraxmaan.
Ismaaciil Sugulle, waa baan kaga qaaday adeer.
Salaan qiimo badan, salaan qiimo badan. Haddaan lifekaaga isha ku dhuftay, isla markiiba waxaan ku dhuftay watching, anigaa soo galay. Waan maqlay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda, sidaan maqlayay xoogaa adigu saacad ka hor ama bar ka hor la sheegay in la xidhay. Horta aad baan u soo dhaweyneynaa in waxa weeye dadka dowladda mucaaradka xag jirka ah ku noqday ee dowladdu ka shaqayn kari laadahay, wax alle wax hadda soo kordhinayay mucaaradnimadiisu ma jirin. Wax alle wuxuu soo kordhinayay waxbuu kharribaya uun. Hadduu hagaajinayo dowladdu waxa weeye si hoose ula shaqayn lahaa, wixii khaldan u sheegi lahaa, laakiin hawshan ay wadeen ay isaga iyo saaxiibadii ku guda jireen qarandumis bay ahayd.
Tallaabadii ugu wanaagsaneed baa la qaaday in hadda isaga maxkamad lasoo taago. Anigu in maxkamad lasoo taago ma aaminsaniyo, in ummadda laga qariyo meel daran ugu turan aaminsanahay noocaas oo kale. Maalin dhaweyto waxa nin baan maqlayay, maalin dhaweyto ka sheekeynayey, Turkiga joogay, baa wuxuu yidhi waxaan arkay hoteelaan deganaa, baa waxaan arkay nin siyaasi ah oo habeenkii la jiidanayo qaylinaya. Markaasuu yidhi, war waa maxay? Aroortii buu yidhi, dee meeshii waraystay dadkii hoteelka oo yidhi, war ninka xalay la jiidanaya muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa siyaasi Turki ah oo mucaaradoo saas oo laga fadhiisan waayey oo ummaddii ka fadhiisan lahday oo dalkaa dhisan iyo dadkaa nabadda iyo dhaqaalaha haysta doonaya inuu burburiyo weye, saasaa loola baxaa bay yidhahdeen. Magart markaasuu wuxuu yidhi, waxaan idhi warniyo waa maxay xorriyatu qolka waa meel loogaga dhacay oo dadku xor ma ahay? Markaasa dadka shacabku waa xor, dalkuna waa xor, laakiin siyaasigu xor maaha, in loo ogolaado xorriyadna ma aha. Hadduu xuduudkiisa ka baxo waa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Rag badan oo waxa weeye edaab daran baa waddanku ka shaqayn kari laayahay. Xildhibaano Ilaahay nooga dhigo meeshaa fadhfadhiya in la hurgufo mooye inta dhimanna.
Aan Cabdiraxmaan ow, hadda waxaa lasoo jeediyey xildhibaanada ku lugta leh shaqadatan. Horta shaqadan waa shaqo waqti badan laga soo shaqaynayey, waa shaqo lasoo xaqiijiyey inay arrintan jirto.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hudheel weyn baa uga kiraysan meesha la hudheelka ugu weyn Muqdisho ku yaalla baa u kiraysan, dadku ku shiriyaa, afkaartu ka bedelaa dhallinyarada, fikirku ka bedelaa si qurux badan. Waana nin balaaqiya oo ku wanaagsan hadalka iyo odhaahdiisa iyo soo jiidashada dhallinyarada.
Fursashada.
Wuxuu u majara habaabiyaa oo bedelaad buu ku sameeyaa inta siyaasiyiinta ee macnaha leh isle waa ka hor iman karaa ama culimadana.
Aad iyo aad.
Waxa la xaqiijiyey inuu lacag u adeegsaday, inuu lacag u adeegsaday.
Jeebku gashtaa. Oo jeeb gashtaa. Aad iyo aad.
Xildhibaanadii ku lugta lahaa waxaa la soo jeediyey in laga qaado xasaanadda si loo hor keeno maxkamad. Ma kula tahay inay tanu soo dedejinayso in tallaabadaas ay baarlamaanku qaadaan?
Sax. Niyahow, horta arrintan hadda caawa dhacday, si marka loo eego dhinac marka laga eego, horta dembiilaha waxa weeye shaqo laga qabto waa wax wanaagsan. Annagu in wax loo geysto qof Soomaaliyeed oo waxa weeye sharaftiisa meel looga dhaco horta raalli kama nihin, laakiin hadduu qofku isagu, waxa la yidhi Soomaalidu kal xishoota ma lahay, kal baqday leedahay. Ha ma yacni bini aadam waa nooca qofku intuu khaladka ku jiro waxa weeye isma arkay inuu khaldan yahay.
Si fiican.
Maalinka laakiin la qabto, Qur-aankuna wuu sheegay moogta bini aadankan qabashada Ilaahay marka la qabto unbuu oranayaa alla alla alla, maxaa hadda Ilaah haddaan markaan adduunka jooga haddaan si fiican kuu caabudi lahaa. Marka naar la isgeliyaa la oranayaa, ma garat? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda caawa waxaan ogahay inuu leeyahay inuu khaldan yahay, inuu ogaaday oo leeyahay maxaa kugu watay caawa, inuu khaladkiisi qirtay baan ogahay.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo.
Tan kale
Maanta markii xeer ilaaliyaha guud uu ka hadlay arrinta, maxaan ku dhahdaa, arrintii ku saabsanayd in xildhibaanada qaybtooda xasaanadda laga qaado si loola xisaabtamo, qoraal buu soo geliyey. Qoraalkii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa dagaalkii sokeeye kadib laba tiir ayay Soomaalidu ku heshiisay.
Wuu ka saaray. Wuu ka saaray laakiin qoraalkii
Wuu ka saaray qoraalkii, si deg deg uga saaray.
wuu ka saaray, ha, si degdeg uga saaray.
Sababta uu soo geliyey iyo sababta uga saaray, yacni dee ninkii nin xil haya maaha. Waxaan hadduusan markii hore ku talagelin, malaha wuxuu is yidhi cawaaqib xumaa kaala kulmaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda midda kale arrinkan hadda waayahay in yar unba mid un baa ku darsanaya.
Cabdiraxmaan aad hee.
Arrintan tallaabadan dowladdu qaaday waxay waddada usii xaadhaysaa in waxa weeye ninkan ciddii la shaqaynaysay ama dadkii safka kula jiray dib inay u gurtaan oo ay arrimaha faraha kala baxaan, dadkooda kusoo biiraan, oo waxa weeye waxay u noqotay cashar wanaagsan bay u noqotay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna caawa waxaan maqlayay warar hoose oo taleefanadiisii iyo waxa weeye barnaamijyadiisi oo dhan xogtiisi waa la hayaa.
Aad iyo aad.
Hadduu ahaa shaydaanna waa la ogaanaya, hadduu nin wanaagsan oo ummadda waxa weeye waxba aan dhibaato ku hayna, xataa ilaa baddigii baa la ogaanayaa inuu gatay iyo dokumentiyadii iyo wax walba waa la hayaa, waa la baaraya. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in la fashiliyo.
Waxa weeye qofka layskama dabagalee, qofka layskama dabagalo oo ummad laysagama saaree.
Ninkana hadduusan dambiile ahayn, maxaa 100-ka goobood ee ceebeed isaga fadhiisiiyey oo meel walba taagan dembi iyo dhibaato ka jirto?
Intaasoo wax meel walba tahay waa yaab.
Aad baan ku salaamayaa.
Waaye haye haye saaxiib gacaliye.
Dad badan oo taageersan baa jira ninkaas inaan la xidhin, marka iyagana aan taa siino.
Ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad, ha dadka aad iyo aad dadka ka qayb gal. Waayahay inaad argacali, waa mahadsanta.
Soo dhawaada, soo dhawaada, taageeradiina muujiya, dowladda isgarab taaga. Ilaahay taasuu idin baday. Taa haddaydan taageerin waxaad helaysaan ma jirto, mustaxiil. Cidladaas unbaad joogaysaa. Arliya Faarax, soo dhowow. Qof allaala qofkaan soo qabto, yaa hadda taagan aan soo qabtaa? Yaa taagan aan soo qabtaa? Qofka taaganoo haa soo qor, anigay soo qabadha. Qofkii rabaa iminka in lasoo qabto. Tani dowlad maaha. Soo dhowow Yaasiin Daahir Xaaji Garyare. Dowlad ma jirto, waa hee. Soo dhowow, annagaa dood ku hayna. Anigay soo qabo. Okay, soo qabo waayahe, anigaa ku soo qabtay. Qabo, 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 qabo. Qofkii wax ka qaldan yihiin. Waa soo galay. Maxamed Cali, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Cali Ciise. Calaykum asalaam waraxmatullah. Maxamed Cali, ma waxaad tahay dadka taageersan in la qabto, la xidho, mise waxaad tahay dadka ka diida la xidho mucaarad?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam.
Waxaa weeye mucaaradka iyo muxaafadkaba labadaba waxaa weeye dowladda Soomaaliya dowlad u ah.
Waa run.
Mucaaradkana usluub loola dhaqmou leeyahay hadday dowladdu ay dowlad tahay. Muxaafadkana hadda waa muxaafadkeediiyo asluub loola dhaqmaa jirta iyadana dowladda u degsan.
Waa sax.
Laakiin dowladdu inay awoodda ay leedahay ay hal mar la soo baxdo iyadoon waddankii ciidamadiisii aan la dhisin, waxoogaa waxaad u moodaa in laga fiicnaa.
Waan gartay. Yani ma waxaad ka qabtaa ictidaar baad ka qabtaa? Yani waad arrinta kuma qanacsanin miyaa inay dowladdu tallaabadan qaado?
Dowladdu tallaabadan inay qaaddo waaba tallaabo aad iyo aad u khatarsanba, oo waxa weeye barnaamij culus.
Okay, waa mahadsantahay.
Hadda taleefanada hadda igu soo dhacaya waxaa ka mid ah ciidamo gadoodsan oo ilaa iyo eelaboorkii la wareegay oo arrintan ka gadoodsan.
Ma ku
Barnaamijku barnaamij qabiiluu isku bedelayaa.
oo reer
Waxaa weeye waa halisay noqon kartaa.
oo reer Cabdishakuur oo reer Cabdishakuur
Afar qof oo istaafkiisii aa dhin ree Cabdishakuur iyo midna miihi.
waa mahadsantahay. Dhegeyso, dhegeyso,
Waxaan ka wadaa dadkiyaa aa moogtahay barnaamijkii si kale u fasiranaya.
horta ha nagu dhex gudbin annaga iclaan been abuura, ha nagu dhex gudbin in dalka la iibiyo oo ay dilaalaan oo dadku kireeyaan dhulka. Ma diyaar baad u tahay? Annaga ha nagu dhex gudbin boorbagaan aan jirin. Ciidan gadoodayna ma jiro, qabiil in Cabdishakuur u kacayaana ma jiro, qabiil difaacayaana ma jiro. Soomaalina dowladdaasa mas-uulka ah, lamana iibin karo, dadkeedana lama iibin karo. Fikir qaldan baad qaybinaysaa oo caadufad iyo qabyaaladi ku jirtee. Allah ku soo hadeeya, waana ku salaamaynaa. Maca salaama. Adiga iyo kayrkaa toona laga aqbali maayo Soomaali
Maya, fikir qaldan ma faafinayo fikir qaldan walaale.
inay Soomaali waxay
Barnaamijkaana waa barnaamij lagu fududaaday, waa barnaamij laga dambeeyo.
adiga iyo kayrkaa toona laga aqbali maayo.
Waa
Waa mahadsan tahay, maca salaama. Adiga iyo kayrkaa toona laga aqbali maayo inay Soomaali u xanimaadaan, u xidhxidhnaadaan, halkaa ugu jiraan. Wax la cid laga yeelayaana toonan ma jirto. Waa la xidhayaa. Wuxuu ku leeyahay in la xidho waa khalad, laakiin in dalka la iibiyaa ma sax ba? In dalka la kaashgareeyo, in dalka la kaashgareeyaa ma sax bay noqonaysaa? Waa maya, waa maya. Ma aqbilayno, cidna ka aqbali mayno in dalka la iibin. Soo dhowaada, qof allaala qofkii diyaara waa soo qabanaya fakarkiisa qaba. Annaga na laguma dhex gudbinayo War borbagana oo dhegta ugu rida oo dhalinyaro lagu majar habaabinayo oo lagu luminayo, waddada lagaga luminayo, ma yeelayno, ma aqbilayno. Haddii aliba kuu roo yahay, Mustafa Daahir waa soo qabanaya. Adeer, ninka Soomaalidii dalkiisa u nixi waayey iyo dadkiisa u nixi waayey, maatada ee dayaan ee maalin walba bahdilan ee cidlooyinka jiifa ee qaadan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, wacalaykum assalaam walaal Mustafa Daahir.
Dhammaan waa idin salaamay.
Fakerkaaga la wadaag. Taageersan tahay arrintan mise waad ka soo horjeedaa?
Dhammaan adiga iyo daawadayaasha waa idin wada salaamay. Niyahow, horta haddii aniga fikir ahaanteeda aan ka hadlo, horta meeshii dowlad wax qabanayso haddii yani lug iyo barnaamij ku leh, yani howsha sidaa tah loo wada qabto, ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin waxay u muuqataa oo keliya dad gooniya oo yacni in la taageersanayo. Teeda kaleete aniga ninkan hadda la xiray horta nin ma dhihi karo yani waa nin dembi sameeyey ama nin qalad sameeyey waaye ha la xiro, aniga ma dhihi karo, ma fahanti? Mana anaga mana taageer oo la xiro.
Ma aaminsan tahay inuu yahay raggii badda lagu eedeeyay inay iibiyeen mise been abuur bay tahay?
Ninkii taas haddii taas darteed haddii macnaha qof loo xirayo, waxaa wanaagsan ninkii kaabaha ugu sarreeya ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lasoo qabto.
Isagiina waa lasoo xidhayaa, kana waa la xidhayaa, Cadaymana waa la hayaa lacag soo qadeen oo dad ugu qaybinayeen Muqdisho, hudheela inay kaleysteen isaga, ina Cabdirashiid Xidig, rag noocaasoo miidhana oo qawlaysata oo mooryaana oo Soomaali loo soo diray oo carabi u carabi ninkeeda mucaaradka ah waxay ku ridaa talaad meesha u taagan oona xitaa iska daayo aanu jiifsan karin.
Cumar Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lasoo qabto, ma fahanti?
Innagana lacag bay noogu soo dhiibiyeen, waxay yidhaahdeen haddii aliba kuu roon yahay ordoo soo kala dilaal dadka.
Waa
Adiguna dhallinyaraa tahay, mustaqbalkaaga iyo futurekaagu dal Soomaaliyeed oo dhisan buu ku jiraa, kuma jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdirashiid Xidig, haddii alaba kuu roon yahay ninka la yidhaahdo iyo Cumar Cabdirashiid. Mustaqbalkaagu dowlad Soomaaliyeed buu ku jiraa. Nin dhallinyaro ah baa tahay. Hadduu walaalkaa yahay oo maslaxadaada mustaqbaliyan iyo maslaxadda wiilkaaga uu ka soo horjeedo, waxba kuuma aha, waxna isuma tihiin.
Niyo horta fiiri fiiri
Adduunka wax laysu yahay, aakhiro reer ku raaci maayo, qabiilna ku raaci maayo, hooyo ku raaci mayso, aabana ku raaci maayo, wax allaale wax ku raacayaa ma jiraan.
sax waaye niyo, adduunka waxa laisku yahay. Dhegeyso,
Waxa keliya aa wax ku noqonaysaa waa qaran Soomaaliyeed.
dhegeyso, dhegeyso abti, dhegeyso.
Sumcadda iyo sharafta waxaad ku leedahay. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaya aad nagala qayb gasho, waxaana kugu boorinayaa.
Mii maqashaa niyo? Mii maqashaa? Mii maqashaa niyo?
Haa, si fiican.
Horta niyo, tiro aa kow laga bilaabin 100 lama geeyo, ma fahanti?
Waa run.
Hadda ninkii waxa ugu sarreeyey haddii aanan lasoo qabanayn, ma ahan dadka in yacni gurigooda lagu weeraro, dadka jooga in guriga. Midda kaleeta, Xasan Sheikh xilliga oo madaxweynaha ahaa baarlamaan baalkii baarlamaan la raadsanaa iyo baarlamaan macnaha oo la weeraraa iyo baarlamaan wax laga sheegaa lama arki jirin.
Soomaali haddaad aragto
Baarlamaanka wixii waxay matalayaan shacabka, ayagaa wax soo doortay.
Baarlamaanku inay mooryaan yihiin, 70% baarlamaanku inay mooryaan yihiin Soomaali iyo adigu waad ogtahay haddaad Ilaah ka baqayso, haddaad Ilaahay ka baqayso.
Mooryaal mooryaal xilligii baarlamaanka baarlamaanka fiiri fiiri abti, ma dhegeyse, dhegeyse. Hal midaa ku weydiinaa, hal midaa ku weydiinaa. Baarlamaanka ma Farmaajo markii la doortay mooryaan noqdeen? Hore mooryaan mees u ahaane, markii Farmaajo la doortay mooryaan noqdeen?
Way u ahaayeen.
Waa maya. Baarlamaanka ayagaa Farmaajo soo doortay.
Dowladdii Xasan Sheikh, dowladdii Xasan Sheikh, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif, baarlamaanku kuwii nala hadhay bay ahaayeen, kuraas isla dhici jiray from Nairobi, kuwa lasoo aan dad u eegayn. Baarlamaankan wuxuu kaga duwanaa dhallinyaraa ku jirta, dhalinyaro ku cusub baa ku jirta siyaasadda, dhalinyaro iimaan leh oo qurbaa ka noqotay baa ku jirta, laakiin waa laga tiro badan yahay, majority baa laga leeyahay. Kuwii hore waxay kaga duwanaayeen hogaamiye kooxeed bay u badnaayeen, hogaamiye qabiile u badnaayeen, hogaamiye reereed bay u badnaayeen, haddii alaba kuu row yahay dadaan cidina dirsan bay u badnaayeen. Kuwa kana xoogee konton konton qof baa soo doortay, saasay kaga duwan yihiin oo cabsida ay dheer yihiin maamul goboleedaa laga keenay.
Niyow niyow
Laakiin nin kasta oo xildhibaana Nin kasta oo xildhibaana 50,000, 60,000, 100,000 oo dollar baa ka soo baxay. 100kii dollar siduu u keeni lahaa buuna ka shaqaynayaa.
Dowlad niyow, dowlad ere meeshaan Meeshaan dimuqraadiya ka dimuqraadi hadduu jiro, qofka dowladda wuu mucaaradi karaa meel walbuu joogo, meel walba adduunka dowlad ka jirto, dowlad waa la mucaaradaa, ma fahanti?
Ina Cabdishakuurna wuxuu ku talagalay. War dimuqraadi goormaynu doonaynaa? Dimuqraadi what time? Dimuqraadi maaha.
Dimuqraadi meesha kama jirto.
Anigu dalkii in la iibiyo iyo dimuqraadi isma qusayso.
Dimuqraadi haddii ay meesha ka jirto, qof wax mucaaradaya lama raadsan lahayn, lama xiri lahayn. Adduunka iyo wadamadan Yurubtan hadda aan joogna annaga aad dadkooda madaxweynahooda la mucaaradayo, mucaarad le xisbiyo, marka dad ayaga lagu xadgudbayna lama arko, ma fahanti?
Mucaarad maaha in adeer. Walaal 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 walaal, magacaaga maxaa? Mustafa. Mustafow, Mustafow, mucaarad, Mustafow, may maqlaysaa? Mucaarad maaha, waa dilaal weeye.
Waan ku maqlaa.
Mucaaradku sharaf buu leeyahay, macnuu leeyahay, dowladda wuu saxaa, waxbuu u sheegaa, waxa qaldan intuu sheego wixii lagu bedeli lahaana sheegaa. Laakiin mucaarad maaha kuwanu, waa dilaaliin weeye.
Hadda ninka caawa la weeraray, ninka caawa la weeraray ayaana way culimmadoo la shiraayo.
Dilaalna looma baahna.
Culummada markuu la shiraayo, culummada ma wuxuu iskugu wacay macnaha in dowladda la burburiyo?
Wuxuu u wacay inay mabdi'iisa taageeraan, inay dowladda waxoodana qaataan.
Ma wicine.
Culimmadu waatay ka diideen, way ka hor yimaadeen.
Horta waxaa loo baahan waxaa loo baahan yahay haddaana laisku been sheegeen wax walba dowladda meesha ku qaldan tahay haddii loo sheegayo, taas mucaarad ma ahan. Dowladda waxay ku qaldan tahay haddii loo tilmaamayo, mucaarad ma ahan.
Maxay ku qaldan tahay dowladda? Dowladda waxay ku qaldan dowladda
Dowladda waxay ku qaldan tahay haddii laga hadlayo, mucaarad ma ahan. Haddii aana qaladka la saxaynin, taas waxay noqonaysaa mataqaanaa in macnaha oo
Adigu ma garanaysaa dowladdu waxay ku qaldan tahay hadda? Ma garanaysaa?
Waa garanaa dowladda waxay ku qaldan tahay, waa garanaa. Weliba aniga naftirkayga aan kula hadlayo niyo dadki waxa ay Farmaajo markii la dooranayo gacmaha kor u qaadaya, Farmaajo taageersanaa, laakiin waxyaabo badan oo macnaha dowladnimada aan ku munaasab ahayn marka
Maxay ku qaldan Maxay ku qaldan tahay? Qodobkaasay ku qaldan tahay dhe, qodobkaasay ku qaldan tahay. Ilaa bini aadana way qaldami karaane, waxaasay ku qaldan tahay dhe.
aniga ahaanteeda dowladda waxaa ku qaldan tahay oo 100% ay ku qaldan tahay dad yacni argagixiso kasoo baxay in jagal la siiyo, dowladda waa ku qaldan.
Waa hadalkii Daahir Calasow iyo kuwan xanuunsanaya ee social media ay la wareegi jireen.
Adigaa jiran, adigaa jiran wallaahi, adigaa jiran wallaahi, oo runta diidayo oo rabo yacni hadda dadka hadda ninkan oo kale in dadka aqoon-yahanada in la xirxiro adigaa rabo kasoo horjeeda, ma fahanta?
Dadka ka soo go'ay, dadka Shabaab ka tagay waa dadka Shabaab ka soo go'ay waa
Runtaa diiday, waa kana dad argagixiso kasoo baxay in la doorto way qaldantaa markaa ku dhawo, waa kaas runtaa diiday, runtaa diidin.
anigu anigu isaga anigu isaga iyo kayla dhashay in la xidhaan diyaar u ahay. Isaga iyo kayla dhashay in la xidho baan diyaar u ahay.
Ee maxaa dad fiiri maqle.
Dalka kana aanu u banayn in dib loo celiyo, horuu u socdaa. In haddii alaba kan Al-Shabaab ka soo goostay haddii uu miirsado oo iimaanka ku soo noqdo oo Ilaahay iimaanka ku soo celiyo, waynu ogol lahay inuu dad dowladda ka mid noqdo.
Hadda waaye hadda hadduu dalka hore u iyo hadduu uu dib u socdaba, bal arrintaana kala saaraysa.
Aad baana kuu salaamay,
War waa ku salaamaa niyo, waa ku salaama, meel u socota ma aqaane.
aad baan kuu salaamaya. Xanuun kama shaqayno, xumaanna kama shaqayno. Dowladda tan mas'uuliyadda innagaa u dhiibnay. Aniga walaalkay iyo isagaba in la xidho diyaar baan u ahay. Axmed, soo dhowow, soo dhowow Axmedow. Axmedow, waad ka baxday baan u malaynayaa. Oday bari Asadow, soo dhowow. Qabo haddaad ku jirto, qabo. Inamada yaryar ee la qalday ee khiyaaliga loogu sheekeeyey ee waa soo dhowow Asadow, soo dhowow, soo dhowow.
Halo,
Nina ka aqbili mayno. Halo, asalaamu calaykum.
halo.
Aa Asad, waa ku maqlaya, waa kuma?
Kuma maqla saaxib.
Anigu waa ku maqlayaa. Samaacadda iska saar, samaacadaha iska saar.
Okay.
Cabdicasiis Maxamed Sayid Ogacde waa ku soo qabanayaa sugola. Cabdinaasir Xarago waa ku soo qabanayaa, suga dhammaantiin. FIFA Khayre iyo Farmaajo annagaa leh. FIFA Khayre iyo Farmaajo ha guulaystaan, Ilaahay garabkooda ha galo, dowladduna ha shaqo. FIFA dowladeenna macaan. Farduus, aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay dowladdeena garabkeeda ha galo, Ilaahay ha guuleeyo, ciniyaha laga saaro, sharafta laga qaado. Soo dhowow oday bari uu baxay ninkii saaxiibkeen ahaa. Igu dar. Cabdirasaaq Nuur, waa mahadsan tahay. Qabo, qabo.
Halo, salaamu calaykum.
Oday bari, qabo.
May maqlaysaan asxaabta qaaliga ah dhegaysanaysay walaalkay barnaamijka wada? Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waa lagu maqlayaa, dadkao dhan waa ku maqlayaan. Maxaa seed u aragtaa arrintan?
Horta walaalo, waa fikir aad iyo aad u fiican. Wiilkii hadda hadlayena waxaan u arkaa wiil yaroo dhalinyaro ah inuu yahay, si khaldan wax looga dhaadhiciyey.
Si fiican.
Muhiimadduna maanta waxay tahay dhalinyarada inay waddada toosan iyo waxa ka dambeeya fiiriyaan iyo mustaqbalkooda.
Aad iyo aad.
Maanta kan la qarxinayo waa ayaga jaamacadda ka soo baxay, kan askarinimada ku dhimanayo waa ayaga. Maalin kasta marka Khaliij intii la tago, dekada intii la iibsado, in dhiigooda lagu korgortamo waa wax laga fiican yahay.
Mara waaxid, aad iyo aad, afkaaga caan lagu qabay.
Marka ma aha.
Hadday dadku sida aad wax u garanayso ay u wada garanayaan, wallaahi ka walaalkiisa basaaska iyo jaajuuskaa buu soo sheegi lahaa.
Wallahi haddii aanan loo dhaqmin walaalkay markuu khalad ka galo, haddaana aniga geenin oo aana odhan khaladkaasuu galay, dhibkan weligeen ka bixi meyno.
Salaan Xuseen Bile, waa kaa qaaday walaal. Si fiican.
Qofka walaalkaa u hiili, wixii xaqana ugu hiili. Ma aha inay caadifad ku qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka dowladdiisana waxa isaga uu ka dhigtay noqonaysaa.
Jasaaka Allah khayr. Ilaahay ka abaalmariyo sidaa wanaagsan wax noogu sheeg.
Dowladna mucaarad waa yeelataa, mucaaradkuna ma aha dowladdii inuu dalal shisheeye intuu tago uu dilaalo siduu u burburin lahaa.
Ilaahay ka abaalmariyo.
Mucaaradnimadu waa inuu wax saxaa meesha dhaliisha ka leedahay.
Mucaaradnimadu waxa weeye, mucaaradnimadu waxa weeye in wax khaldan la soo gudbiyo, waxaasay dowladdu qaladay, wixii lagu bedeli lahaana dowladda loo sheego si ay uga faa'iidaysato. Laakiin hal dhinacun iska taag oo dhinaca xun un iska taag maaha mucaarad.
Dowladda mucaarad lahayn dowlad ma mucaaradku wax bay saxaan. Marka maanta waxaa noo muuqata dalkii in lagu kala gorgortamayo, lakala iibsanayo.
Umu Salmaan, adaa jaajuusan.
Marka waxaan odhan lahaa runta waxay hor taallaa maanta waa dhalinyaradii, mid wax bartay iyo midaan wax baran.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya oda bari. Aad baa fikirkaagu u fiican yahay, waan kugu mahad celinayaa runtii sida aad u fekerayso.
Mid lamida walaal, dhammaan waan salaam.
Kuwa xabashi qoraya xataa ma soo galaya, xabashi kuwa qoraya wax alaale waxay ku hadlayaan garan.
Ya
Fadlan share noo sii samee, adiga iyo asxaabta kaleba share sameeya si aynu uga karti badanno kuwa aan aaminsan inay si qaldan dadka wax ugu geliyaan.
insha Allah, insha Allah walaal, dhammaantiin waan wada salaamaya.
Waa mahadsantahay. Aye, calaykum assalaam waraxmatullah. Fadlan share gareeya, fadlan nala wadaag sheertiina. Aad baad mahadsantihiin. Dagaal baynu ku jirnaa. Walaalkay wallaahi ka aqbali maayo inuu dowladayda dumiyo, inuu dalkayga dilaalo, inuu meel xunun iska tago, inuu qabiil igu beer la xawsado, inuu reer reer igu beer la xawsado. Ninna ka yeeli maayo. Katito, soo dhawow.
Waan ku salaamay saaxiib sare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga dhammaan inta barnaamijka daawanayso.
Aad baan kaaga qaadnay anigii inta ku daawanaysa.
Waa i maqashaana u maleeyaa saaxiib.
Si fiican baa lagu maqlaa. Fikirkaaga adiga oo soo koobay.
Saaxiib, waxaan leeyahay horta xariggii loo geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa wuxuu ahay guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo generationka ama dhalinyarada soo koreysa ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dowladdu way ku saxan tahay tillaabooyinka ay qaada cawada, waxaana ka sugeynaa tillaabooyinkan iyo tillaabooyin kaloo la mid ah inay maalmaha soo socda ay qaado, ay soo qabataa dadka xildhibaanada sheeganayo ee dalkeena iyo dadkeena amba dhiiggeena raba inay ka ganacsadaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa saaxiib.
Aad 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 baad u mahadsan tahay, aad waa kaaga mahad celinaynaa.
Dhammaan wadaniintana wadaniinta
Inay kugu daydaan baan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'daada ah, ee kuleeg wiilkaa yar ee aadka u da'da yar. Qolamaa tahay maynu odhan, cidduu yahay uma baahnin. Waxaynu u baahnay inuu Soomaali yahay, inuu dareemayo in soomaalinimadiisu ay welwel gelayso haddii ay kuwaas sii shaqeeyaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Saaxiib,
Mustaqbalkaagu wuu soo nuurayaa insha Allahu tacaala, waadna guulaysanaysaa biidni illahi raxmaan.
waa mahadsan tahay saaxiib, adigana noolaa horena u soco barnaamijkan. Waxaa waaye ha ka daalin inaa cadowga la dagaashaa.
Aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad buu u mahadsan. Soo Cabdisalaan, soo qabo Cabdisalaan Xuseen Bile oo soo qabanaya. Walaal, soo dhawow Cabdisalaan Xuseen Bile. Qabo qabo Cabdisalaano, Cabdisalaano qabo.
Waan ku soo wacaya, qabo walaal. Cabdisalaan qabo haddii aad ku jirto. Xalweysta waa la xidhayaa, dhinaca Cabdisada waa la xidhayaa, iyo qaar kaloo badan duwadoo dhan waa la xidhxidhayaa, iyo kuwa maamul goboleedadii ay doonayeen in laga takhaluso bay ka dhiciyeen. Haddana waxay uga dhiciyeen, sababtay uga dhiciyeen saas ahayd. Cabdisalaan Xuseen Bile, waa ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdisamed Muuse Hayne, iyo war walaal, caafimaad ka waran?
Wacalaykum asalaam. Alxamdulilah walaa, waa fiicanay, soo dhawow. Sidee u aragtaa arrinta tan?
Waan dhowaa.
Maxaad ka odhan lahayd?
Waan dhowahay, maasha Allah.
Ugu soo dhawow.
Waxaan salaamayaa horta adiga iyo dhammaan inta live ku jirta. Horta barnaamij fiican baad ka hadlaysaa. Xagga siyaasaddana waa laga fiican yahay, laakiin ninkan oo la xiray Facebooka dad badan oo wax ka sheeg sheegaya ayaan hadda arkayay. Marka dee kolley horta xabad baa lagu dhuftay ayaan maqlaya mid dhahaya dhabarka xabad looga dhuftay, dad oo ilaalihiisana waa la dilay. Marka horta dee barnaamijka xoogaa baan dhegeysanayay, dad badan oo ka hadlaya barnaamijka waxay ku cambaarinaya inuu yahay nin oo yacni oo wax gadgatay oo dowladda.
Cabdisalaano, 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 walaal Cabdisalaano, adigaa ku haystee, siyaasi xabadi kuma dhacdo. Siyaasi wiil yar oo in adeer ay isku qabiil yihiin buu iska horraysiiyaa. Siyaasiga xabaddu kuma dhacdo.
Waan gartay.
Weli nin siyaasiya maad maqasho xabadi ku dhacday ama dhaawacmay?
Waa sax.
Xabaddu kuma dhacdo, meesha ka dhacaysana ma tago.
May, may, weligay ma maqal.
Ciyaarada iyo dadka yar buu iska horraysiiyaa si ay xabaddu iyaga ugu dhacdo, isagana marka ay ku dhacdo dadkaasu meesha u yimaado. Ninka kanu wuxuu ahaa jaasuus ahaa.
May. Fikir ani fikirkayga waxa waaye ninkaas in mataqaanaaye oo maxkamad la geeyo oo mataqaanaaye wixii dembi uu leeyahay haddii lagu soo helana sharciga la mariyo. Intii kale waddanka gadanaysana in ma taqaannaa sidaas oo kale lagu sameeyo. Dowladdeenuna dowlad curdana waaye, waa inaynu taageernaa. Dowlad ka fiican aan arkayno ma lahan. Farmaajo iyo Khayre labadaba maaragtay wax dadaal wax fiican bay qabanayaan iyo wax la taaban karo. Marka haddii dowladdeena aynu taageerina horumar adduunkan lama gaaro. Waad aragtay qurbahaasaana dilay. Waddan baan u baahannahay, waddankeena u baahannahay, nabad baan u baahannahay, dowlad baan u baahannahay, ciyaalkeena inaan meesha keensana u baahannahay, anaga inaan soo laabano waddankeena ka shaqaysana u baahannahay. Marka qabiilna waa faa'iido ma lahan oo qurbaha dee qof walba qurbaa jooga uu arkay dee waa beref iyo kulayl baan ku jirnaa, ma garat? Marka waddankeena aynu yani dowladdeena la shaqayno oo mataqaanaaye aynu yani danteena aynu ma taqaannaa garanno.
Aad iyo
Soomaaliya aan iska dayna qabiilka.
Aan iimaanka isku jelis, aan iimaanka isku jelisna waad leedahay.
Intaan walaal aan kusoo
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
yaa walaal.
Jasaaka Allah khayr, Ilaahay ka abaalmariyo sida fiican
Aamiin walaal, adaa mudan. Adigana aad baan ku salaamayaa, 114 ku salaamaya adiga iyo dumaashi iyo dhammaan ciyaalka yar, aad baan idiin salaamaya.
Adigana sidoo kale waan ku salaamaya, adigii reerkii ciyaalka waan salaamaya. Guuleyso baan ku leeyahay.
Aye, insha Allah. Aye walaal, salaamu calaykum. Aye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aye walaal.
Waan ku salaamaya Cabdisalaanow. Axmedow soo taag gacanta, waa kan Axmed, aan soo qabta Axmed. Axmedow soo dhowow, soo dhowow Axmedow. Sheer dhaha walaal, fadlan sheer gareeya, fadlan sheer gareeya, la dagaalama cadowga iyo ummadda iyo islaamka, fadlan sheer gareeya. Axmedow soo dhowow, waanu ku maqalnaa kuma
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم walaal.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Waanu ku aragnaa Axmedow hadday suuragal.
Dhammaan Walaal iswartagalimaha ee raaliga ahaada, laakiinse halkan fikirkaygaan doonaya kaga darsado insha Allahu tacaala.
Soo dhowow walaal, soo dhowow.
Anigu walaal horta waxaan ka imi asal ahaan magaalada Ilaha Burco. Marka anigu waan la jecelnahay walaalaha iyo koonfur in Ilaahay nabad siiyo, inay wax isu ogolaadaan oo ay dowlad wax isu ogolaadaan oo kala dambeyn yeeshaan. Waanu la jecelnahay inay noqdaan dad magaraysaa kala dambeyn leh.
Xaggeed joogtaa ninka la yidhaahdo Axmedow, xaggeed joogtaa?
Anu Waxaan joogaa Ingiriiskan joogaa.
Ingiriiskaad joogtaa. Ingiriiska maxaad ku joogtaa, Somaliland mise Soomaaliya baad ku joogtaa?
Anu beri horaan yimi, yaraan baa laygu geeyay aniga.
Okay, waan ku ogolahay inaynu inagu deegaanka, anigu waa nin reer Somaliland baan nahay, xaqna waxaan u leeyahay inaan Soomaali arrinteeda aan ka doodo, taasoo ah hadal ma leh.
Laakiin adduunku wuxuu kuu yaqaanaa adiga nin Soomaali ah. Laguma yaqaan Soomaali, kan waa Jabuuti, kan waa ken Soomaali, Soomaali. Weliba khaasatan Carabtu qofka Soomaali hadday u yaqaanin, ma Soomaali Jabuuti baa tahay, ma Soomaali Etoobiya baa tahay, ma Soomaali Hargeysa tahay, no one, qofna taa ku weydiin maayo, cid ku weydiinaysa male. Kan Soomaaliga Jabuutiyaanka ee Jabuuti ka yimi xumaanta uu sameeyo baa lagaala xisaabtamayaa adigoo Soomaaliya wax kastaa tahay. Waxaynu ka hadlaynaa oo keliya waxa weeye ninka Soomaaliga dhibaatada ku ah, ama Muqdisho ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, anigana dhibaato igu yahay, anigana caqabad igu yahay.
Ha, waan ogahay. Ha, waan ognahay inuu dhibaato ku yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inuu dhibaato ku yahay, waayo Soomaali waxaa baabiiyey adduunka Ilaahay ka reebay waxa weeye waa dadkii aan waxba isu ogolayn, kala dambeyn ogolayn, aan ogolayn, magaraysaa, inay dowlad dhalato. Waayo dowlad la'aantu waa baaba weeyaan. Hadda dhulkan qurbaha dadkii silic iyo baaba iyo gumaysi. Markaad dhul leedahay ee aad dhulkaaga dee dowlad ku dowladaad leedahay, dee dowlad aad leedahay, dee waxbaad iska celi kartaa, ma ogtahay?
Qiimaad yeelanaysaa.
Badahaaga lama dhaco.
Qiimaad yeelanaysaa, yes, qiimaad yeelanaysaa.
Qiimaha
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow.
Marka anigu
Walaala, waan kuu mahad celinayaa runtii. Fikir fiican baadna keentay adigoo Burco ka yimi inaad ka damqato.
Aan yaro dhamaysto. Hal waxun baan ku darayaa, waxa weeyaan dadka Xamar degan waxaan kula talinaynaa war kala dambeeya oo dowladnimada taageera. Dowladnimada wax ka wanaagsan ma laha.
Koonfure caqli keende waa
Ha, caqli keende.
Waa hadalkii ninka looga Faarax Murtiile, waa maasadii gabaygii Faarax Murtiile ku jirta, koonfure caqli keen.
Laakiin
Koonfure waxay u baahan tahay dhallinyaradeedu ee qabiilka ugu hiilinaysa ninka dilaalka ee malaalka inay ishortaagaan oo yidhaahdaan maya, dowladdaas annaga noo Xasan Sheekh Maxamuud ninka ugu wanaagsan buu ahaa madaxdii Soomaali soo martay.
Ha, waa sidaa weeyaan, waayo waayo dhibka waa ka bixi dhibka.
Waxa fashiliyey shacab been ugu rixinaya iyo siyaasi.
Ha, hataa qofna qabiila ku taageerina. Qofka waxa ku taageertaan war qofkan muxuu ummadda u qabanayaa, muxuu dadka u tarayaa, danta guud ha laga shaqeeyo koonfuray.
Waa
Anaga saasaan idinkula talinaa.
aad aad iyo aad. Maya, midda kale dadku waa inay qiiro yeeshaan, waa inaynu hinaas yeelnaa. Adduun baynu tagnay, dalalkana tagnay, sida loo dhamayo, sida loo nool yahay iyo dhulka la marayo, waddada aad maraysaa waa inay ku qiiro gelisaa, macna kuu samaysaa. Maaha inaad sida xayawaanka iska soconto ama kelabka la jiidanaya aad dadka daba gasho.
Ha,
Waa inay macna kuu samaysaa meesha aad marayso, hudheelka aad ku degtaa waa inuu macna kuu sameeyaa, dadku siday u nool yihiin iyo xasiloonida iyo nabadgelyadu waa inay macna kuu samaysaa.
ha,
Maaha inaad sida xayawaanka iska socoto, cunto, soo toosto oo aad kacdo.
ha,
Bini aadan baynu nahay, caqli iyo maskax baa Ilaahayna siiyey, inaynu ka shaqaysinaynu u baahannahay.
ha,
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
ha.
Insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijyo badan baynu ka wada qaybgeli karnaa, ka wada qaybgeli doonaa. Waan kaaga mahad celinayaa saaxib aad, Axmedow.
Waad mahadsantahay walaal, jazaaka Allahu khayran.
Ku soco, guulayso saaxib.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad runtii waa nin dhalinyaro ah oo maskaxdiisu ay aad nadiif u tahay. Waan uga mahad celinayaa runtii, waan uga mahad celinayaa, waan uga mahad celinayaa, waan uga mahad celinayaa qofka sidaa u fekera. Qof kasta oo maskaxdiisu shaqeynayso waxaan leeyahay ha shaqeeyo. Waa run, koonfureey caqli keen, koonfureey caqli keen, dhalinyarada koonfureedow caqli keena, maskax keena, fikir keena, aragti keena. Maalin walba kii iskiinsoo hortaaga haw sacbinina. Boqolaal baa maanta waxay difaacayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanadii la yidhaah laga qaado xilka. Waa soo qabanayaa duuliye sare, duuliye sare, duuliye sare, soo dhowow duuliye sare, qabo qabo duuliye sare. Waan soo gebagabeynayaa lifekan, waktigana waan soo xidhayaa, waktiga waan soo xidhayaa insha Allah. Duuliye sare, qabo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, waan ku salaamay, aad ayaan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha iyo asxaabta qad ku jirto dhammaan, waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday, aad iyo aad baa kaaga qaaday.
Arrintaas mudane aad baan u soo dhaweynayaa. Waad aragtay maanta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato, masiibada haysato waad aragtay, hooyada dhibaataysan waad aragtay, ciyaalka dhibaataysan waad aragtay. Macaluusha iyo dhibaatada waddanka anaga ka jirta ma aha mid anaga Ilaahay nagu keenay ee mid bili-aadan uu dhaliyay wey, ma garatay?
Mhm.
Raggan ayaga ah hadda maysa bilaabin dhibaatada ama dilaalnimada may bilaabin. Badii weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysay ayay qayb siiyeen dowlad kaleeto oo ay ay korkortab kula galeen inay dhaqaale kaga helaan. Dantii guud ee qarannimo ee ummaddan nin ka shaqeeya ma lahan. Mas-uuliyad ayaa loo dhiibay oo lagu aaminay. Kitaab Jaamac ayay ku dhaarteen, waxayna u dhaarteen inay dalka iyo dadka iyo diinta ay anfacayaan. Maadaama aan haddaadii yarka walaalkay ee dhalinyarada ahaa aan dhegeysanayay, maanta waa xilligii waxaan taaganahay aan laga gudbi lahaa nin jeclaysi iyo nin taageerid. Ani kolleyba ninka la dhaho Xitig waa nin aan magaca wadaagno, maxaana raalli iyo nus maanta ku ahay xabsiga in la dhigo, cadaaladana uu fiiskareeyo, waayo dantayda kamuusa shaqeyn, dantiisu ka shaqeeyey. Waa sida ana aan qabo Dantiisu shaqeeyey shaqsi ahaaneed, dantayda kama shaqeynay, tii ummadda Soomaaliyeed kamuu shaqeyn, masaalixdii kamuu shaqeyn.
Saxiix, saxiix.
Walaal, ninka carabka lacagta ka soo qaadanaya ee dadka masaakiinta maanta ee dhibaataysa ummadda nolosha lacagtaa yar dhaafsanayo, dee ninkaas isaga waxaan u arkaa nin micnaha missionaries, dad caloosha ustaqiistayaal la dhaho ayaa jira caalamka ka jiro oo wadamada burburay ama wadamada loo markaas afgembiga lagu sameynayo loo diro. Marka waxaan qabaa walaale, maanta horumar weyn ayay dowladda ku dhaqaaqday. Ilaahay khayraa siiyo ninka ra'iisul wasaare Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda aad ayaan uga hambalyaynaynaa.
Ilaahay ilaahay
Waa in sharciga uu ka sarreeyo nin ama shaksi, waa in aan loo fiirin muxuu yahay, intuu ka yimaado, waa in aan la fiirin, waa inuu fiiskareeyaa sharciga, ma garata? Qofka bini'aadanka sharciga waa inuu shareeyaa oo tallaabo cad laga qaadaa shaksiga micnaha ummadda ama qaranka ama dalka masiibada ku ah, ma garatay? Ma aha in la dhaho ree hebel weye iyo ree hebel, ree hebel 27 sanayna marinaysaa, ma garatay? Waxbarasho la'aan, aqoon, generation.
Waqti bay nooga lumay, waqti bay nooga lumay.
Ha Generation by generation buu dhaway. Maanta waad aragtay caalamka systemka loo nool yahay. Maanta ugu dambeysay jaraa'id aan akhrinayay, waxaan arkay nin waddanka haddaan ku noolahay 10 sanaa la xukumay, musuqmaasuq baa lagu helay, 10 sana xabsi baa loo diray, cadaaladdu uu face gareeyay, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhalinyarada.
Adduunku wuxuu inaga aqbali laayay, adduunku waxa keliya uu inaga aqbali laayay waxa weeye haddaad la dagaalamaysaan cadaalad darro, maa la arko qof cadaalad darro loo soo taagay maxkamad.
Marka Cabdirashiid waxaa weeyaan walaale, waxaa weeyaan Cumar Cabdirashiid maa la soo qabta maaha. Cumar Cabdirashiid waa dembiile, anaa kuu qarsan, iyo ragka la midka ah, wax dan oo Soomaali ay wadaana maaha. Warkaasna waa la qaban, kana waa la qaban. Nin walba oo dembi gala waa in cadaaladda la hograyaa. Marka walaale, inaad u hadashid qabiil ama aad u hadashid shaksi danaysta ah waxaa ka fiican adoo u hadla midnimada iyo dadka wada jirkiisa.
Aad baad aad baad
Caafimaadkana wuxuu ku jiraa in aan iska qabano ragkaas iyaga ah, qaran dumis weeyaan, dhibaata nagu wadaan.
aniga weli aniga ninka qabiilkaan ku daafaca waxba i tari maayo, waxna ii qaban maayo, wuxuusan dadka u qabanay ii tari maayo. Marka waxa aniga dani iigu jirtaa kan dadkoo dhan wax u qabanayo aan anigu ka mid ahay inaan mar walba taageero. Sidaa darteed baan ugu taageeraya.
Wallaahi rag rag wallahi hadda waxaan ku jiifnaa dhalinyaro badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaan hanta aan gurigooda joognaa.
Dad baa jirta aragti dhan baa jirta.
Aad baa loo soo dhaweynayaa. Waxaan ka midaysanahay micnaheed dhibaatada maanta ummaddaanada haysato waad aragtay. Marka aad baan usoo dhaweynaya Cabdirashiid, barnaamijkan hore usoo gun baan noqonay, gun Soomaali gun bay noqotay adeer. Afrikaankii baa maanta nagu sheekaysanaya, dhahayo "We don't want it like Somalia", inaan noqono ma rabno. Afrikaankii baa nagu sheekeysanayo, ma garatay?
Ha wa Carabtaa nagu maahmaahi jirtay waagii hore, haddana Afrikaanka nagu maahmaaha.
Gun baan noqonay, gun. Waxaana dowla arrintan waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa safaaradaha ay qusayso ee faragelinta ummadda Soomaaliyeed ku hayo ee carabtan caloosha waaweyn waa in ay waddanka ka bixiyaan. Irsaaqada Ilaahay baan u qabnaa, waxaan uga baahanaa hadday ayaga dan nagu qabin, annaga dan kuma qabno.
Ilaahay
Waa in waddanka laga saaraa, nin carabna uusan waddanka imaan hadduusan danta Soomaaliya ka shaqaynin.
sida aan baktina haddaan doono.
Ha adeer, khayraadka nolosha waa haysanaa, beerahana ayaan ugu filan. Marka aan waxaan qabaa nin oo gunin baan nahay maanta dowladda gacan bir weyn
Nolosha aad baad mahadsan tahay saaxiibo, dad badan bayna sugaya, dad badan bayna sugaya. Aad baan ku
Haye saaxib, wax yar ninkan baa kula hadlay, wax yar ninkan baa kula hadlay, adoo raalli ah.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Waa ku salaamay saaxib, mas-uul sare oo Soomaaliyeed.
Walaal, fikirkaaga nagu biiri.
Adiga haa, fikirkayga walaala, horta dhammaan asxaabta ku xidhan boggaagan ee Soomaaliyeed waa salaamayaa iyo adiga. Waa barnaamij aada u qaaliya weeye. Ninkan arkiisa uu ka hadlayaa dhadhansaday.
Waa wax lagu farxi karo maanta. Waxaa weeye calooshaqaystayaashii danahooda shaksiga ah ama waxa awrkooda ugu kacayo fulinayeen maanta kuwii ugu horreeyey la qabtay, waana arrin lagu bogaadinayo dowladda hadda jirta. Waa muhiim cid kasta dambi.
May aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kugu taageersannahay in nimankaa laga qabto, laga hortago, ummadda laga hor kaxeeyo. Ilaahay idankii iyaga iyo wixii la macaabo waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed aan xalkooda iyo dantooda ahayn baa in tallaabo laga qaado.
Si fiican sax. Waxa weeye qofku qabiil kasta ahaado ama cid kasta ahaadee, hadduu tuug yahay oo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee baaba'aysa, macaluusha u dhimatay dilaalaya, cid allaaliyo cidduu doonto ha sheegto, ama madaxweynaha reerkiisa ha sheegto ama cid kale ha sheegto, waxa weeye sharcigu inuu sarreeyo ayaa muhiima.
Looma baahna. Aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaysaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad. Runtii waxaynu joognaa gabagabadii, guntiga gabagabadii. Waynu u mahad celinaynaa. Nin baan indoora aan ka dulboodboodayey. Waxaan rabaa inaan ninkaas aan ugu dambaysiiyo oo warkan wanaag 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 waan ku soo dhaweynaynaa haddii aad rabto. Yaa lifeka soo geliyey? Lifeka go'aan baan ku soo galay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Nabadoon Shiine, soo dhawow. Siina gebagabe saaxiib, gebagabada aynu kaga tagno dhalinyarada si aynu u soo afjarno.
Asalaamu calaykum nabadoone.
Shiine, Calaykum salaam. Aad iyo aad soo dhawow saaxiib nabadoon.
Walaa horta aad iyo aad horta kaaga mahad celinaya barnaamijka caawa soo saarta, ma garat? Walaal, waxaan joogaa Ingiriiska. Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay barnaamijka caawa dhacay, waan ku faraxsanahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga naxsanahay walaal, waxaan aad iyo aad uga naxsanahay 100%.
Maxaad ka naxsan tahay walaal?
Walaal, waa maqashaa?
Codkaa ka xumaaday walaal. Maxaad ka naxsan tahay walaal?
Hadda may maqashaa?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Maya, barnaamijka dhacay sina waa ii farax.
Maxaad ka naxsan tahay?
Waxaan ka naxsanahay dowladda maanta inoo dhalatay oo aan dareemayna inay tahay dowlad ayada dhanba ku salaysan wasiir qabiil, madaxweyne qabiil, ra'iisul wasaare oo waxa dhan qabiil ku yimid, iyo saacadda aan taagannahay meesha aan u socono oo ahay qaran iyo one man iyo one vote iyo one cod oo aanan weli laga gudbin, in caawo shaksi oo aanan hubaysnayn oo qiimo lahayn oo tuug ah in inta la weeraro qabiil lagu kiciyo, dadkana aan dareemayna maanta dalka xaaladda uu marayo. Horta waan ka naxay run ahaantii.
Waa maya, maya, taa anaa kaaga jawaabaya. Ha ka nixin.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Soomaali maya, in yar waan ku siinayaa, waan ku siinayaa,
Askarta maanta aan haysano, walaal fiiri, waa ninka ugu horreeyo maanta ogol in la soo taagaan ahay. U fiirso Xasan Daahir Aweso, aan dareemayna waxa uu yahay iyo waxa uu dalka u geystay. Maanta guriga inta la geeyo ilmo dhalayaa, waxa loo dili la'yahay oo loo dildili la'yahay waa naqaanaa. Waa kow kii ugu dambeeya Abu Mansuur u ahaay waa hadda isoo dhiibo.
Maya, hal midaan kaa dhex hal midaan kaa dhex
Marka xilligii lama gaarinaan aaminsan aniga, xilligii maanta aan gaari lahayn inaan darajayno, inaan qof kasta miiska saarno, walaal, wallahi lama gaarin xilligaas.
walaalo, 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 waan ku siinayaa jaaniska walaalo, jaaniska waan ku siinayaa. Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Cumar Cabdirashiid way kala wen yihiin. Xasan Daahir Aweys mabda' buu ku dagaalamayaa, mabda' shakhsiyadeed, mabda' diiniya buu ku dagaalamayaa. Nimanka kanna mabda' dad kaley ku dagaalamayaan. Waa kala duwan yihiin.
Warqada in warqad loo qoro, in warqad loo qoraa ku filan.
Niman
Hadda caawa waa la qof baa dhintay, ciidamaa la dilay.
waa loo qoray, waa loo qoray, warqad waa loo qoray. Mar waa mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waa loo qoray. Oo weliba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa waxa loogu geeyo hudheelka, waxa la yidhi jooji dhalinyarada tan aad maskaxda ka bedelayso, dadkan aad hawsha tan aad wadda jooji baa la yidhi. Oo mucaaradnimadaadu ha ku ekaato mid afkaariyana, yaysan ku ekaanin mid contributiona. Wuu dayn waayey, wuu joojin waayey. Wuxuu inay malaayiin malaayiin soo qaateen oo lacaga hadda xildhibaanaha jooga Imaaraadka oo iyaga ka tirsan, gruubkooda ka tirsan, oo iyagu marra tago lacagta shandada ku soo qaado dhaareeraha iyagaa degan.
Marna noqdo oo lacagta soo qaada. Cabdiweli Gaas baa ka mid ah ragga mashruucan ku jira, Axmed Madow baa ka mid ah. Nimankan haddaan la iska celin oo aynaan dowladda ku taageerin, wallaahi nolosheen saas baynu ahaanaa, reer reer baynu u fadhiyaynaa, ama qab ama ha qabin ama aamin
Isku mowqif aan nahay anigii adigaba isku mowqif aan nahay, aniga adigaba isku mowqif aan nahay. Aadaana kaaga mahad celinaya, inkastoo dad badan qadka ay ku jiraan, waan kaaga mahad celinaya. Just keliya waxaan rabaa inaan kula wadaago oo aan ka nacay xilliga maanta aan joogno oo aanan haynin ciidan qaran. Hal Cabdibile oo Soomaali dhan wada saarantaa Soomaaliya kama jirto, hal Cabdibile oo ciidan qaran saaran yaha ma jiro. Marka xilliga ay ku soo beegmataan ka baqay maahane.
War toddoba shan walaala ah ha wada saarnaadeen, shan walaala ah ha wada saarnaadeen, shan walaala ah oo mabda'ooda laga dhigo inay Soomaaliya Muqdisho oo keliya inay xoreeyaan oo nabadgelyo ka dhigaan. Haddii mabda'ooda laga dhigo, aan mabda'ooda laga dhigin reer hebel baad u dagaalamaysaan, way ka duwanaanaysaa sida tan sida ay tahay, way ka duwanaan.
Insha Allah saaxiib, Soomaaliya waa guulaysanaysaa haddii Ilaah yiraa, cadowgana wuu jabayaa, laakiin waxaan jeclahaa wax kasta in laga hormariyo mustaqbalka dambe iyo sida aan Soomaali mida ku gaarna haddii Ilaah yiraa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Innaguna waan ka baxaynaa qabyada, waynu ka baxaynaa. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adigaa Adigaa mudan arrintaana, Ilaahay guul ha ku dhameeyo.
Guulayso, nabadoon. Magacaaga iyo muuqaaga.
Haye saaxiib, waa mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin wada salaamaya. Waktiga ayaa inagu yar, waktiga ayaa wakti dambeynu joognaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibayaalow. Waynu isu soo noqonaynaa, wakti badan baynu wada qaadanaa, jaaniskaa baynu samaynaa qofka aragtidiisa in la weydiiyo qof kasta oo Soomaaliya. Barnaamijka life maaha caawan kuma eka, qof walba yuusuna caawan baad ka faa'iidaysan kartaa. Habeen walba waynu samaynaynaa, waynu isu imaanaynaa, waynu wada hadlaynaa, waa sheekaysanaynaa. In la sheekaysto, nin life intuu iska fadhiisto waa wadaa guraba ina weerariyo. Waa inaynu wada sheekaysanaa, ka wada hadalnaa, fikriga isdhaafsanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo iyo mar kale iyo barnaamijkan oo kale.